Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysay idil ahaantiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka caalamiga ee Somsat TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Caliya. Qodobada wararkeena ugu doorka rolana waxaa ka mid a: madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shirkii lagaga hadlayey siyaasadda iyo higsiga fog ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dabagalka dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo musuq maasuqoo loo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraanna waxay taageereen shirkii dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay weli ku raad joogto Al Amriika oo sheegay inuu ka baxay Shabaab. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan xili tabinteennan wareed, balse waxaad u diyaar garoodaan qadar adeega bulshada.